Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda, agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, taliyaha asluubta gobolka Mudug, isuduwayaasha gobolka, madaxda haweenka iyo haweenkaba, nabadoonnada, xubnaha golaha deegaanka iyo dhammaan mas-uuliyiinta fadhida oo dhan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo culimmadaba, xaashaa lilah, raalli ahaada. Salaan ka bacdi, marka ugu horeysa waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo wasaaradda cadaaladda oo shir muhiim ah soo qaban qaabisay, isla markaana isu keentay intaana culimo iyo haldoor ah, si doorkeeda ku aadan diinta iyo nabadeynta ay uga soo baxday, isla markaana maqaamkeeda mid ka turjumaya cadaalad iyo nabad inay tahay iyo horumar iyo waxaa weeye amni iyo nabadeyn. Waa waxa weeye waa sababaha loo asaasay weeye. Ilaahay baa mahad oo dhan u sugnaatay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maantay inteenaan oo mas-uuliyiin dowladeed iyo mas-uuliyiin bulsho ama culummo inaynu isugu nimaadno in aynu ka wada hadalno nabadeynta iyo doorka ay leedahay iyo shareecada islaamka iyo dowladnimadaba inaan iswaafajino waa shay aada u muhiima wey. Gobolkan maalintii anigu aan imid, been ma sheegayo, idinkuna markhaati baa ka ahaydeen, magaalada dhexdeeda isbaarooyin baa yaalay. Magaaladan dhexdeeda isbaarooyin baa yaalay. Guriga anigu aan deganahay, aan ku degay markaas, hortiisa isbaaraa taallay. Ilaa dhowr isbaaraa magaalada dhex taallay. Hay-adaha UN-kana waa la xabadaynayay, waxaa loogu dhacaya meeshooda, waa la rasaaseynayay. Beeluhuna waa iswada haysteen. Marka laba shay baan qaacido ka dhiganay. Kow, dadka beelaha in dib u heshiisiin loo sameeyo oo dib u heshiisiin guud la sameeyo. Qodobka labaadna, inaan ka hortag sameyno oo wixii dhaca ama intaysan dhicinba aan ka hortag sameyno si aysan fasas badan u dhicinin. Ilaahay mahaddiis, dib u heshiisiintii aan sameyneynay 24 heshiis beeleed baa gobolkan ka dhacay intii anagu maamul ahaanan joogay. 24-ka waa idiin tirin karaa saaka: kow iyo labo iyo saddex iyo afar intaan idhaahdo, nacam, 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 nacam inaa odhanaysaan waa jirtay. Markhaati waa idiin sheegi karaa, waana ka markhaati furaysaan. Labaa hadda socota, inkastoo beeluhu si gaar ah oo hoos hoose ay u heshiiyeen, haddana si guud saakayto laba heshiis baa midna Gaalkacyo ka socdaa, gogashiisu taallaa, midna Xero Jaallay taallaa. Inaa xoogaal tihiinna waa laga yaabaa. Toddobaadkii horena ilaa saddex heshiis baa labadii toddobaad horena dhammaatay, oo midna wuxuu ahaa reer Herogle dhexdiisa, midna wuxuu ahaa reer Xaaji iyo Wadalmoge, midna wuxuu ahaa reer Wadalmoge iyo nimanka la yidhaahdo Muumin Aadan, oo guud ahaan nin ka dhexeeyey Wadalmogaa baa jira, sababtaas ay isu keentay Muumin Aadanka. Marka saddexda heshiisna way dhammaadeen, labada hadda socotana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu guul ku dhammeeyo dadku. Marka haddaan horta dib u heshiisiin qaacido laga dhigan oo maalin walba wixii dhacaa inta la yidhahdo maantaan dhammayno, wixii hore aan dib loogu noqonin, waxa weeye waa fuusto dabada ka dalosho la iska dhaaminaya weeye. Dad baa muddo badan isa soo leynayay. Dadka hadda iswada laayayna kulligood waxay ahaayeen dad muddo ay kusoo rafanaysay baashaan oo muddo ay soo dhex taallay, dib u heshiisiin waafiya aan loo samayn bay ahaayeen. Waxaa jira marka shay inaad wax ka baratid loo baahan yahay. Dadkii Gaalkacyo ku dhintay oo qabaa'ilada kala duwan ahaa, Intooda badan kuwa Ilaahayna dhaafiyey bay ahaayeen. Xaqiiqdaa fiican oo kama lexlexdo. Intooda badan cabtay bay ahaayeen, dadka dhulka ku qabsaday ahaayeen. Idinkuna waa ogtihiin inta le-atay Ilaahay baa ina dhaafiyey. Waxaa ku dhacday seef rabbaaniyaha ku dhacday, baf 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 baf. Kan la dilay waaye waa cabtay, kan la dilay waaye khamridu keenaa, kan la dilay waaye dadku dhulka ku qabsan jiray oo miran. Nin iyo labo iyo saddex odayaal oo nabadoonno ah, hadda masiiba hadday timaado ummadoo dhan waa caamimaysaaye. Waxa weeye waa qadar Ilaahay bay ahayd. Waxyaabaha marka dhacay saakayto meel baynu ka joognaa, waxaynu ka joognaa meel fiican, waxaynu ka joognaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay, meel aynu stage aynu ka soo gudubnay, bulshadana wacyigelin ay ka haysato oo saakay waxaa iftiimaysa nabad. Intaas marka waxaan rabaa inaan xuso oo aan ka tegey heshiisyadaa soo dhacay oo 24-ka qaarra hadda socdo. Ma aha macnaheedu anigaa qabtay idinma lihi. Laamaha ammaanka, booliiska, daraawiishta, nabadoonnada, isimada, dhallinyarada, gabdhaha, cid aan door ku lahayn ma jiro. Yani dadka lama xaqiro, anaa qabtay maaha macnahaygu. Intaas haddaanaan haysan dowlad ahaan waxa maanaan qabanayn. Waa uga mahad celinaynaa 100%, khaasatan odayaasha dhaqanka, isimada waa uga mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya guud ahaan afka dowladda oo dhan, dhallinyarada, gabdhaha, qof walba doorkiisii uu qaatay iyo culimmadaba. Walow aan sidaas si ka fiican oo ka degdeg badan aan u rabnay, haddana dee waxa weeye qadar Rabbi bay ahaatay. Laakiin mahad waxaa iska leh Ilaahaygii nagu galladaystay inaan intaa fahamno, intaasna aan garanno. Maantayto Gaalkacyo meesha ay joogto waxaan rabnaa hore inaan uga sii dhaqaaqno. Waxaan rabnaa inaanu ay noqoto Gaalkacyo meesha nabadeynta dadka Soomaaliyeed ay tusaalaha uga qaataan. Haddii colaad tusaale looga qaatee, nabadna inaan tusaale ka noqono. Mandaqad yar oo waxaa la yidhahdaa Qadar la yidhaahdaa jirta. Qadar dad yar baa ku nool, laakiin adduunka o dhan dib u heshiisiinta ayada usoo doontaa. Macnaheedu maxay tahay? Waxay fahmeen xaqiiqday fahmeen, nabaddu waxay tahay bay fahmeen. Adduunka oo dhan cid walba oo la dhexdhexaadinaya Qadar unbaad maqlaysaa, dad yar baana ku nool. Waa 400,000 baa un malaynayaa dadkeedu. Dadka gobolka Mudug ku nool baa ka badan 400,000. Dhul ahaanna waa inaga yarta. Singapore sidoo kaleeto wax khayraadana male, macaadinna male, adduunkana meesha ugu dhaqaala badan weeye tiknolojiyaddii. Waxaa la rabaa dadku inuu fakeraa la rabaa, oo u fakero si positive ah, si togan uu u fakero, uu yidhaahdo: "War maantayto maxaan bedeli karaa? Meeshii shalay aynu joognay Galmudug iyo innagu waa ka soo gudubnay. Dhexdeenna alxamdulilahi wax badan bay soo ururtay, inta hartay inaynu israacino." Waxaan samaysanay marka deked baan halkaan ka dhisanay, waddooyin waaweyn baan rabnaa inaan samaysano, waxaan ku fakeraynaa airboorro inaan samaysano. See u heli karaa? Nabad baa la rabaa, is-ogolaanshaa la rabaa, wax wada qabsi baa la rabaa, midnimaa la rabaa, isu soo dhowaan baa la rabaa. Laakiin haddii aynu colaad abuurro oo wiilasheennii isbaarooyin dhigtaan oo dadka aan layno, adduunka ayaa inooga imaanaya? Cidina maal gashanaysaa ma jirto, cidina imaanaysaana ma jirto. Ganacsatadeennii, dadkii reer Mudugga ahaa oo reer Mudug u dhashay, waxa weeye kambaniyada East Africa ugu waaweyn ayagaa iskale, dhismayaasha ugu waaweyn ayagaa iskale. Kuweennibaa cararay, kuwa islaameed miyaa noo imaanaya? Cid noo imaan mayso. Waxaa tusaale ah marka haddaa inta dukaan furatid, qori la hor fariisatid oo qofkii xabad nacnacaa ka soo gataa ama shaar ka soo gataba aad tiraahda "Dhig barta dhig", dukaankaaga horta ma furaanayaa? Ma furaanayaa. Haddaan Gaalkacyo iyo Garacad inta udhexaysiyo Goldogob qoryo la farfadhino, dekadda Garacad ma furaan kartaa? Maya. Waxaynu nahay nin dukaankiisi qori la hor fadhiistay baynu nahay. Waxaa la rabaa, walaalayaalow, culummada iyo odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, gabdhaha, inaynu isgacmaha isqabsanno, inaan nabadda ka wada shaqayno, wixii markaa dhacan aan turxaan bixinno, wixii hore oo jirayna dib u heshiisiin laga sameeyo. Dhammaanteen aynu gacmaha isqabsanno. Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Midnimo iyo wada socod iyo iskaashi baa wax lagu qabsadaa. Waxaan idiin dardaarmayaa naftiinna iyo nafteeda Ilaahay cabsidiis. Kelmaddaasaa rabaa maantay nabadaynta ah, ma dhaadhaafi karo.
Waayo ajandaha shirka oo dhan baa iyada ku salaysan. Arrimaha diintana culammada iga dambaysaa oran doonta insha Allahu tacaala. Laakiin waxaasoo dhan waxaa lagu helayaa nabadayn iyo wadajir iyo midnimo. Hal shay baa lagu helayaa, waa cadaalad wax lagu helo. Haddii cadaalad la waayo, dadku waa kala tegayaa. Cadaalad baa inoo ballana. Maamul ahaan wixii waa albaabkaygu waa furan yahay, wixii dhaliilana waa qaadanaynaa, tala ahaan baan u qaadanayna. Annagu dhaliisha umaba arkaba inay cay tahay. Haddii lay dhaliilo, in lay toosiyey baan u qabaayo, aan la ii qarin. Wixii waaba iska duwan yahay wixii de qofku yidhi haddii Ilaahay kuu ron yahay, boor baa timaha kaaga yaalla, iska tir, wax wanaagsan buu kuu sheegay. Marka tala bixinta odayaashu, xafiiskaygu waa u furan yahay, dhallinyaradu waa u furan tahay, gabdhaha waa u furan tahay, culammada waa u furan tahay, cid walba waa u furan tahay. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.